Shirweynaha 23aad ee ururka Isbahaysiga Soomaalida dalka Sweden ayaa lagu qabtay caasimada wadankaasi ee Stockholm. Shirkan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu ku sugan Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan ayaa ah mid labadii sanaba mar la qabto, kaasoo lagu doorto mas-uuliyiinta gudan kara waajibaadka shaqo ee ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed ee dalka Sweden, waxaana gacantaha ku ansixiya wakiilada ka kala socda ururada Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo intooda badan ay goobjoog ka ahaa madashan. Shirkan oo 2 casho ka soconaya Hotel Scandic waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayd Helena Hellmark oo ah wasiirada tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Sweden, siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxgarad iyo culimaudiin. Shirkan ayaa lagu doortay mar labaad mas-uuliyiinta xilkaasi hayay labadii sane ee dhammaatay, kadib markii lagu qancay waxqabadkoodii labadii sane ee hore. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ayaa ka waramay sida uu shirkaasi u qabsoomay.
Wuxuu ahaa shir sanadeedkii uu yeelan lahaa, uu yeelanayay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, ururkaasoo ah dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada Soomaaliyeed ee ka jira waddankan Sweden. Marka shir sanadeedkaas ayuu ahaa, shir sanadeedkaasoo ajandayaal kala duwan lagaga hadlayay. Gaar ahaan marka midda ugu muhiimsaneed waxay ahayd marka in la doorto gudiyadii ay ka koobnaa, guddigii fulintii, guddiga hantidhowrkii iyo guddiga doorashooyinkii ee ururka marka howlihiisa sii wadi lahaa muddada 2da sano ee soo socota. Runtii saad arkayseen, maanta waxay ahayd marka maalintii magacaabidii iyo kalsoonisiinta ama doorashadii gudiyadaasi kala duwan. Waxaana leeyahay marka insha Allah, alxamdulilah, xubnihii ku guuleystay ee ku soo baxay in ay ummaddaas ay ku aaminto ammaanadoodii, waajibkaasna la saaray, loo gartay in kalsooni loo siiyo in ummaddan inay hogaamin karaan, danahooda ay ka shaqayn karaan. Hambalyaan leeyahay.
Gudoomiyaha loo doortay xilka ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed, aqoon-yahan Habane, ayaa isaguna ka warbixiyey higsigooda 2da sano iyo weliba meesha ay u socdaan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi mar labaad noqdo mid uu guto.
Waxaa weye intii badan guddiga way soo laabteen, anigana 2 sanoo kalea la ii ansaxay inaan guddoomiye oo howsha ururka sii wado. Aad baan ooga mahadcelinaya ururyada xubnaha ka ah ururka Isbahaysiga kalsoonida buuxdayna siiyeen. Waxaana aad farxad igelisay in istaraatiijiyada hadda aan ku shaqeyn labadan sano soo socda inay aad ula dhaceen oona ay dhammaantood aqbaleen in aan ku shaqayno, waana muhiim. Waxaa weeye ururka Isbahaysi hadda 23 sano kadib oo Sweden basekiisii uu ahaa, waxaan hadda istusnay in labadan sano soo socda aan ka shaqayno arrimaha dibadda oo aan xoojino xiriirka dowladda Soomaaliya, annagoo markaas le inaan saldhig ku yeelano Soomaaliya oo aanan geyno projectooyinka oo faa'iido u ah dalka. Dalka Sweden aan ku noolnahay wuxuu ansaxay 300 oo milyan la siin jiray sanad walbo saddexdii sano lasoo dhaafay. Haddana wuxuu noo ansaxay in 600 oo milyan oo karoon lacagta Swedishka la siiyo lagu talagalay howlgalka Soomaaliya. Taasaan waxaan istusnaa annaga marka ururka Isbahaysi inaan ku dhiirigelinno ururyadeenna inay xoojiyaan wada shaqaynta ururyada Soomaaliya ka dhisan oo horumarka dalkana saas inay uga shaqeeyaan.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.